السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii Qur-aanka Kariimka ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna wuxuu maanta ka bilaabmayaa aayadda 99aad ee Suuratul Israa ama Suuratu Bani Israa'iil, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 16aad ee Suuratul Kahf. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa alsamaawaati waalarda qaadirun calaa an yakhluqa mithlahum wajacala lahum على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. Aayaadkii hore ama aayaddii u dambeysay ee ahaa qowlkii mushrikiinta ay yidhaahdeen, sidee lanoo soo celinayaa marka aan lafano iyo lafo iyo burbur aanu noqonno? Arrinkaasi arrin suuragal maaha. Markay diideen bacthigii ayuu Ilaahay radinayaa. Oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyayna ogeyn kuwaa bacthiga diidani, ana Allaha alle alladii inuu yahay kii khalaqa abuuray assamaawaati cirarka waalarda iyo dhulka, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum iyaga wax la mid a. Allaha abuuray samaawaadka iyo arlada ee intaa weynidaa lihi inuu awoodo miyayna ogeyn iyaga wax lamida inuu abuuri karo? Wa jacala wuxuu u yeelay Alle haa oo u qadaray. Halkan culimadu markaa waxa fiican bay leeyihiin, wuxuu u qadaray haa. Wa jacala haa Alle wuxuu u yeelay lahum iyaga haa wajacala wuxuu u yeelay lahum iyaga ajalan, ajal ayuu u yeelay, ajalkaasoo laa rayba awna shaki ku jirin fiihi dhexdiisa. Fa abaa way diideen addaalimuuna kuwa daalimiinta ihi ilaa kufuuran gaalnimo maahine. Aayaddan waxay tilmaamaysaa oy radin ku tahay nimanka mushrikiinta ee bacsiga diidan. Ayaa wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala, miyayna ogeyn kuwa bacsiga diidani Ilaahay inuu yahay Allaha abuuray samaawaadka iyo arlada weynida aad arkaysiin? Allaha abuuray samaawaadka iyo arladu wuu awoodaa iyaga wax lami khalqi lamida inuu soo celiyo abuuro. Ha haddaba Allaha qadaray shayga weyn wuu awoodaa inuu markaa au qadaro shay markaas ka yar oo ah marka abuurka bani aadanka. Haa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu u yeelay markaas haa adduunyadani waqti go'an oy dhammaanayso noloshoodu, haa iyo waqti oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo saari doono una shaki ku jirin, haa iyagoo markaas iyagu weliba hadday doonaan haba diidaan. Alle wuxuu leeyahay: awalam yarow miyayna ogeyn ana Allaha alle alladii inuu yahay Allaha khalaqa abuuray assamaawaati cirarka waalarda iyo dhulka, yacni qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum iyaga wax lamida. Wajacala wuxuu u yeelay Alle lahum iyaga ajalan ballan, muddo ayuu u yeelay, muddadaasoo go'an, waqti go'an oo noloshoodu ku dhammaanayso. Laa rayba fiihi shikina kuma jiro in iyaga markaas lasoo saari doono bacthigooda, soo saaritaankooga dambe Alla subxaanahu wa tacaala shiki kuma jira buu leeyahay, ayuu Alle leeyahay. Fa abaa way diideen addaalimuuna kuwa daalimiintahi ilaa kufuuran gaalnimo maahiya, gaalnimo maahine. Alle wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaa rasuul Allow, low antum kuwa mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa, low antum tamlikuuna haa haddaad mulkiyi lahaydeen oo gacantiina ku jiri lahayd khasaa'ina raxmati Rabbii, raxmadda Rabbigay kaydadkeedu, idan hadday idinku jiri lahayd oo gacantiina idinka idinku jiri markaa hee la amsaktum waad haysan lahaydeen oo waxa weeye waad ceshan lahaydeen haa khashyata alinfaaqi faqri kacabsi darti.
Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday, qatuuraa, mid bakhaylnimo badan. Haa, Alla wuxuu leeyahay: walaqad aataynaa, wallaahi waxaan siinay, walaqad xaqiiqee aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, tisca aayaatin, 9 aayadood, bayinaatin oo cadcad, 9 mucjizooyin oo cadcad ayaan siinay buu leeyahay Alle. Fas'al weydii banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, id waqti jaa'ahum ou u yimiday, faqaala ou ku yidhi lahu Muuse Fircawn, ou Fircawn ku yidhi: innii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid falan, mid la sixray ayaan kuu malaynayaa. Qaala wuxuu ugu jawaabo, qaala wuxuu yidhi Muuse: laqad calimta, xaqiiq ahaan waad ogaatay, maa anzala inuuna soo dejinin haa ulaa'i kuwan ilaa rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigiisa maahine, wal arda iyo arlada rabbigeeda maahine, basaa'iro xaale ay yihiin kuwa wax lagu arko. Wa innii aniga Muuse ihi la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuura, inaad tahay mid la halaagayo. Fa araada wuxuu damcay Fircoon an yastafizahum, inuu ka barakiciyo oo ka qixiyo, min al ardi, arlada xaggeeda. Fa aqraqnaahu, waan maashaynay oo biyo ayaan ku qarqinay Fircown, waman macahu iyo ciddii la jirtay, jamiican dhammaantood. Wa qulnaa waxaan ku nidhi min bacdihi, markii la qarqiyey Fircoon iyo ciddii la jirtay ka bacdigeed, libanii Israa'iila, reer bani Israa'iil waxaan ku nidhi: iskunuu dega al arda, arlada. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, wacdu alaakhirati, ballanka dambe, ji'naa waxaan la imanaynaa, bikum idinka waxaan idinla imanaynaa, lafiifan, kuwo isku duuban, idinka oo ah kuwo markaas isku duuban. Halkan qisadii reer bani Israa'iil, qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon iyo reer bani Israa'iil ayaa si kooban loo tilmaamay. Reer bani Israa'iil ama qisat Nabiyullaahi Muusana Qur-aanka aad ayay ugu badan tahay, labayna u kala baxdaa, yacni halgankii au la galay Muuse Fircoon, haa, iyo markii Fircoon la qarqiyey reer bani Israa'iil Ilaahay arladii makansiiyey, cinaadkii iyo halgankii kale marka uu la galay markaa reer bani Israa'iil. Marka qeybta hore ayaa lagu horreysiiyey oo waxaa la yidhi, uu leeyahay Alle, Nabiyullaahi Muusa waxaa siinay 9 aayadood. Sagaalka aayadood sida Ibnu Kathiir ay rajaxayaan iyo culimo badan way tiriyaan oo waxay leeyihiin waxaa ka mid ah ushii, haa, ushii Ilaahay au siiyey, haa, iyo gacantii au ka soo saarayay jeebkiisa ama halka qoorta khamiiska, iyo abaarihii ku dhacay reer Fircoon, Fircoon iyo qoomkiisa, iyo midhihii laga dhimay, naqsi min athamaraat, iyo duufaankii iyo ayixii iyo qumalkii oo ah koronkoradii iyo rahii iyo dhiiggii. Sagaalkaa ayay markaa ay culimmada qaarkood ay sheegaan. Mucjisooyin kale oo fara badan oo la siiyeyna markaa way jirtay. Marka usha oo kale waxaa soo hoos galaya, yacni badda inuu ku dhuftay, inay marka ay noqonaysay markaas, yani mucjisooyin fara badan ayuu Nabiyullaahi Muuse ilaahu siiyey, laakiin sagaalkaasi mufasiriintu sidaa ayay marka ay u sheegaan. Marka Muuse iyo Fircoona way doodeen. Suuratu Shucaraana waynu ugu tegi doonaa sagaalka qaala wa qaala, dooda dheere marka ay isla mari doonaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: walaqad aataynaa, wallaahi waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa, tisca aayaatin, 9 aayadood, bayinaatin oo cadcad. Fas'al weydii bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, id waqti jaa'ahum oo u yimiday, haa, faqaala ou ku yidhi lahu Muuse ou ku yidhi Fircawnu, Fircawn, innii anigu la adunuka waxaan kuu malaynayaa Muusow, innii la adunuka waxaan kuu malaynayaa anigu adiga yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sixro falan inaad tahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: laqad calimta, waad ogaatay Fircawnow, maa anzala inuuna soo dejinin haaulaa'i. Haa, wuxuu ku leeyahay markaas Nabiyullaahi Muuse isagoo markaa radinaya Fircoon, waad ogaatay Fircoonow, yacni ayqanta waad yaqiinsatood ogaatay Aayaadkan iyo mucjizooyinkani, haa, haaulaa'i aayaadkan iyo mucjizooyinkan aan ku tusay oo Ilaahay siiyey, inuuna soo dejinin ilaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda maahina, waalardi iyo arlada, basaa'ira xaalo ay yihiin kuwo wax lagu arki karo. Haa, wa inii oo yacni xaqa lagu arko oo muu iftiiminaya inay yihiin. Wa inii aniguna laadunuka waxaan kuu malaynayaa Fircawnu mahbuuran mid la halaagayo inaad tahay. Fa araada wuxuu damcay Fircoon an yastafizahum inuu ka qixiyo oo ka barakiciyo min alardi arlada. Haa, ayuu damcay markaa reer Bani Israiil inuu barakiciyo oo ka qixiyo. Fa aghraynaahu, Alla wuxuu leeyahay fa agraqnaahu, haa cafwan, fa agraqnaahu waan maashaynay oon qarqinay Fircoon wama macahu iyo ciddii la jirtay jamiican dhammaantood. Wa qulnaa waxaan ku nidhi min bacdihi Nebi Muuse, min bacdihi Fircoon markii la halaagay ka bacdigii, libani Israa'iila reer Bani Israa'iil waxaan ku nidhi buu leeyahay Alleh, iskunuu dega alarda arlada, fa idaa jaa'a marka uu yimaado wacdu alaakhirati, haa, yacni ballanka dambe oo qiyaamaha ah, ji'naa bikum waan idinla imanaynaa lafiifan idinkoo isku duuban dhammaantiin ardal maxsharka ayaa laydin keeni doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Wabilxaqi qur-aankan waxaanu ku soo dejinnay xaq xaalo oo wato. Wabilxaqi qur-aankan waxaanu ku soo dejinnay hee xaq xaalo oo wato. Wabilxaqi xaq xaalo oo wato ayaan anzalnaahu qur-aankan soo dejinnay. Haa, wabilxaqi xaq xaalo oo wato ayaan anzalnaahu qur-aanka soo dejinnay. Wabilxaqi xaalo oo watabaa nazala qur-aanku au soo degay. Wamaa arsalnaaka kumaanu dirin adiga rasuul allow ilaa mubashiran xaala a tahay maahina mid bishaaraynaya, wa nadiiran iyo mid diga ah. Wa qur'aanan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu soo dejinnay, wa anzalnaahu ay waxaan soo dejinnay qur'aanan qur'aan, faraqnaahu aan kala bixbixinnay oon kala dhigdhignay oon caddaynay, litaqra'ahu si aad ugu akhrido cala annaasi dadka korkooda calaa mukthin si deggan. Haa, si markaas kaadsiima ay ku jirto deggan oo mahlin iyo si markaas oo tartiil ay ku jiro, waxa weeyaan tartiibsan aad ku akhrido. Wanazalnaahu waan soo dejinnay tanziilan soo dejin ayaan soo dejinay wal Alla subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaa rasuul allow aaminuu rumeeya bihi qur'aanka. Kuwa waxaad ku tidhaahdaa aaminuu rumeeya aw laa tu'minuu ama ha rumaynina. Ina aladiina kuwa yacni kuwiinan mushrikiinta ohow rumeeya ama ha rumaynina, waayo rumayntiinna iyo rumayn la'aantiinnu waxba ka tari mayso. Ina aladiina kuwa uutul cilma kitaabka la siiyey min qablihi qur-aanka hortii ee ahlulkitaabka wan wanaagsan ah, yacni kuwa ahlulkitaabka ee waxyiga ogaaday ee nebiga ogaa ee qur-aankana qiray, hee idaa yutlaa marka lagu akhriyo calayhim korkooda qur'aanka yakhiruuna waxay la dhacaan lil adqaani lafgadheedka, haa, sujadan iyagoo markaa sujuudsan. Haa, qul waxaad ku tidhaa rasuul allow aaminuu rumeeya bihi qur-aanka aw laa tu'minuu ama ha rumaynina. Ina aladiina kuwa uutul cilma kitaabka cilmiga la siiyey, yacni kitaabka samaawiga ah la siiyey, min qablihi qur-aanka hortii, hee idaa yutlaa marka lagu akhriyo calayhim korkooda yakhiruuna waxay la dhacaan hee lil adqaani lafgadheedka ayay dhulka dhigaan, hee sujadan iyagoo sujuudsan. Macnaheedu waa maxay? Wejiga ayay dhulka dhigaan iyagoo markaa sujuudsan. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan subxaana rabbinaa nasahnaanta rabbigayo eh, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa ballanka rabbigayo la mafcuulan mid la falay oo la samaynaya ayuu ahaaday. Wayakhiruuna waxay la daataan oo la dhacaan lil adqaani lafgadheedka, yacni wejiga ayay dhulka dhigaan, yabkuuna iyagoo ooyaya. Wayasiiduhum wuxuuna u siyaadiyaa khushuucan, khushuuc ayuu siyaadiyaa qur-aanku. Qul waxaad ku tidhaa rasuul allow, waxaad ku tidhaa rasuul allow qofka kugu inkiray, haa, Yacni qowlkaaga aad odhanayso yaa Allah yaa Raxmaan, haa, oo magacaanta Alle kuwa kugu inkiray waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, qul waxaad ku tidhaa udcu llaaha, Alla barya, aw idcu araxmaana, ama Allah raxmaanka barya, oo dhaha yaa Allah ama yaa Raxmaan. Haa, ayamaa tadcuu, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, mid kastood, ayan maa, mid kastood, tadcuu aad ku baradaan Alle, falahu Alle wuxuu leeyahay al asmaa, magacaan ayuu leeyahay, alxusnaa, wanaag badan. Rasuulka ayaa haddana imika lala hadlaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaa tajhar, ha kor ha u qaadin oo hala jahrin, bisalaatika, qiraa'adaada marka aad salaada tukanayso, walaa tukhaafit, hoosna ha u dhigin si marka aad u maqli weydo, bihaa, qiraa'ada markaa salaada tukanaysa qiraa'adaada, wabtaqi, ka raadi, bayna daalika, koru jahridda iyo hoosu dhigitaanka aadka u hooseeya hee inta u dhaxaysa, wabtaqi, ka raadi, bayna daalika, labadaa lasoo sheegay dhexdooda, sabiilan, jid markaa u dhexeeya, oo waxa weeyaan dariiq u dhexeeya oonan yacni jahrina aan hayn, hoosu dhigitaan aanad maqlayna aan ahayn. Markaa haddaba yacni aayaadkani culimmadu waxay yidhaahdaan nimanka mushrikiintiihi, haa, markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaada uu la jahro, haa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka uu la jahro markaas salaadiisa, waanaga sheegnay marka suuraddana suura markaas ay makiya tahay, marka waa waqtigii markaas diinta la dhuundhuumanayana kor loo soo saarin. Marka Alla subxaanahu wa tacaala haddaynu aayadda oo dhan sidoo tilmaano, wuxuu leeyahay: haa, nimankaa kugu inkiray ee marka aad Arraxmaan tiri inkiray, waxaad ku tidhaahdaa Alla subxaanahu wa tacaala yaa Allah iyo yaa Raxmaan, midkaad Ilaahay ku baridaanba Ilaahay wuxuu leeyahay magacaan wan wanaagsan, magacaantiisana labadan ayaa markaas ka mid ah. Salaada marka aad tukanaysana qiraa'adaada wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kor ha u qaadin si ay kuu maqlaan, yacni si ayna kuu maqlin kuwa markaa kor ha u qaadin. Haddaad kor u qaaddo way ku maqlayaan mushrikiintu. Hoosna ha u dhiginoo cidda kugu xidhanaysa ee muslimiintiihi mu'miniintiihi si ayna kuu maqlayn hoos ha u dhigin. Arrinkaa mid u dhaxaysa, mid markaa xaalad u dhaxaysa markaa raadi. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, idcu llaha, Alla barya, aw idcu raxmaana, ama Allah ama raxmaanka barya, ayan maa, mid kastoo, tadcu aad ku baridaan, magac kastood ku baridaan labadaa mid ka mid ah, falahu wuxuu leeyahay Alle asmaa'u lxusnaa, magacaan wan wanaagsan oo ay labadana ka mid yihiin. Walaa tajhar, hala jahrin, bisalaatika, qiraa'adaada aad akhriyaysa salaada markaad ku jirto, walaa tukhaa, yacni si ay kuu maqlaan kuwa mushrikiintii, yacni khaafatan laga cabsoonayo, walaa tukhaafit, hoosna ha u dhigin, bihaa, si ayna kuu maqal kugu daba tukanaya ama adu aanad u maqal, wabtaqi, ka raadi, bayna daalika, labada lasoo sheegay, sabiilan, jid u dhexeeya. Oo aayaddii marka suuraddii baa lasoo gabagabaynaya. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, Alle ayaa mahadle, alladii Allaha lam yattakhid aana samaysanin, waladan, walad aan samaysanin, ilmo aana samaysanin, walam yakun auna u ahaanin, lahu isaga, shariikun mid la wadaaga, filmulki lahaanshaha, walam yakun lahu auna u ahaanin isa Alle waliyun weli auna u ahaanin, min addulli, yacni cid garab ah, waliyun auna u ahaanin cid garab u ah oo weli u ah, min addulli, taag darri haysa awgeed, yacni tabardarri haysa awgeed, haa, uma auna u ahaanin. Walam yakun lahu uma ahaanin Alle waliyun cid garaba oo caawisa, min addulli, taag darri haysa awgeed. Allah subxaanahu watacaala cidna uma baahna. Wakabirhu, weynee Alle, takbiiran, weyneyn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suuratu lkahfi. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa suuraddan magaceeda akhriskeeda magaca Alle, Arraxmaani, Allaha naxariista ku tilmaaman, Arraxiimi, ee naxariistiisuna ay addoomihiisa gaadho. Suuratulkahfi waa suura makiya. Suuraddanna tartiibkeeduna waa suuradda 18aad, aayaadkeeduna waa 110 aayadood. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha ay u soo aroortay fadaa'il gaar ah. Maadaama tafsiirkan tafsiirka uu gaabnaa yahay, qaar ka mida ayaan sheegaynaa. Waxaa ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Qofka akhriya bilowga 10-ka ugu horeeya ee Suuratul Kahf waxaa laga ilaaliyaa musiibada ama dhibka Masiixu Dijaal. Haa, yacni 10-ka aayadada ugu horeeya Suuratul Kahfi fadliga ku sugan waa maxay? Qofka akhriya yacni in ay waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala uu ka ilaalinaya Masiixu Dijaal. Idan 10-ka ugu horeeya Suuratul Kahfi xirzi ayay ka yihiin Masiix Dijaal. Riwaayadda odhanaysa 10-ka u dambeeya waa macluula, riwaayadan ayaa markaa ka saxsan. Haa, sida oo kale suuraddani waxaa lasoo naqilay ijmaac inay tahay suura makiya, waxaana soo naqilay Ibn Catiya iyo Imaam Alqurtubi, ha raximahum allahu jamiic, raximahullah, raxima allahu aljamiic. Ha, labadaasina markaas way soo naqileen. Haddaba suwarka makiga ihi waxaa loo baahan yahay duruus in laga qaato. Duruusta laga qaadanaya waxa ugu horeeya, walaalayaal, inay yihiin kow, yacni suwarka makiga ah waxay ka hadlaan Ilaahay kelinimadiisa, waxdaaniyadiisa iyo towxiidka ayay ka hadlaan. Laba, waxay ka hadlaan isxasuusin la isxasuusinayo jannada iyo naarta iyo in dadka lasoo saari doono iyo abaalmar wanaagsan iyo ciqaabitaan ayay ka warrama iyo xasuusiyaan. Sidoo kale waxay xasuusiyaan arkaanul iimaan kan lixda ayay markaa ay tilmaamaan. Waxay kaloo markaa ay ka ay yihiin aayaadka makigiihi iyagu naasikh ma noqdaan, ee waxaa suuragal ah in la nasikhi karo haddii ay iska hor yimaadaan aayaadka makiga, in haddii la helo marka in wujida shuruutuhu, shuruudi naskhigu marka haddii la helo. Marka sida khaalibka ana waxay ka hadlaan yacni qisaska ambiyada horan markaas way ka hadlaan. Duruustaas waa duruus muhiima markaas in lagu baraarugo. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiska tilmaamaya sabab nuzuul inay aayadani lahayd, xadiiskaasi waa xadiis daciifa. Xadiiska markaa odhanaya in ay mushrikiintu ay u tegeen Yuhuudda oo Yuhuudda ku yidhaahdeen markaas haddii ay yidhaahdeen nin baan noo yimiday oo nebinimo sheeganaya, markaasay ku yidhaahdeen saddex su'aalood weydiiya, saddexdaa hadduu idinka jawaabo rumeeya, hadduu idinka jawaabi waayna ha rumaynina. Maxaa markaa ka mid ahayd? Waxaa ka mid ahayd kow, niman dhalinyaro ah oo qiso cajiib lahaa oo sha'ni weyn lahaa nooga waran dhaha oo waqti hore markaas dhacay. Iyo laba, nin dhulmareen ah oo markaa ninkaana nooga warrama oo waxa weeyaan dhulka oo dhan koobay galbeed iyo markaas bariba. Iyo ta saddexaad oo ah ruuxda nooga warrama. Marka xadiiskaasi siyaaqa mutawalka ah laa yasix, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Guud ahaan Suuratul Kahfi waxay kaloo ka hadli doontaa qisooyin dhowr ah oo iyada uun markaas lagu tilmaamay, oo asxaabulkahfiga ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo oo ka mid ah in Khadir iyo Muuse qisadiisa ayaa ka mid ah, Dulqarnayn qisadiisa ayaa ka mid ah. Saddexdaa qiso markaa iyagoonba markaa lagu tilmaamay. Sidoo kale Ibliis qisadiisa ayay ka warrami doontaa, laakiin suurado kale ayay marka ay la wadaagtaa, iyo markaa tusaale ay bixinayso ah ha ninkii labadii nin ee beerta markaas ninkii kale markaa u faanay. Waa insha allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa gudaha markaa suuradda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxamdu, mahad, lilaahi, alla ayay u ahaatay. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ismahadinaya. Mahaduna laba shay uun bay noqotaa: qofku inuu yahay yani shayga la mahadinaya ama axadka la mahadinayahay inuu leeyahay sifaatu kamaal waljalaal, ilaahayna taa uu leeyahay, iyo in markaa uu dadka u nicmeeyey. Waayo Allah subxaanahu watacaala dadka oo dhan isagaa u nicmeeyey. Alla wuxuu leeyahay: alxamdu, mahad, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, alladii, allaha, anzala, soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam kusoo dejiyey, alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah, walam yajcal, eenan u yeelin, lahu, kitaabka, ciwajan, wax qalluuca. Qayiman, allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa mid toosan qur'aanku. Liyundira, yacni inuu ugu digo darteed ayaa loo soo dejiyey, ama liyundira, si uu uga digo, ba'san, baas ama balaayo, shadiidan, adag oo daran, min ladunhu, oo xaggiisa ka ah, wayubashira, iyo inuu bishaareeyo, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, aladiina, kuwaasoo, yacmaluuna, camal fala, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, anna lahum, inay leeyihiin, ajran, ajir, xasanan, wanaagsan, maakithiina, ay yihiin kuwii ku nagi ee ku waaraya, fiihi, dhexdiisa, abadan, markaas weligood.
Iyo ha Allah subxaanahu watacaala aayaadkani walaale waxay tilmaamayaan, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, yacni mahadoo dhan Alle ayaa iskale. Ha Qur-aankana wax qalooca Allah subxaanahu watacaala uma yeelin, wuxuu bal jacalahu wuxuu ka yeelay mid toosan ayuu kala yeelay oon khilaaf iyo naqs awna ku jirin, si markaa loogu digo kaafiriinta, looga diro cadaab weyn oo kusoo socda, cadaabkaasoo agtiisa ahaaday Alle subxaanahu wa tacaala, iyo si loogu waramo kuwa mu'miniinta ah ee acmaasha wanaagsan leeyihiin wax farxad geliya oo ah inay jannooyin iyo abaal uu jiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay khaalidiina, iyagoo maakithiina fiihi abadan, kuwa mu'miniintii waxaa sugayana inuu yahay wax ay ku waari doonaan ka kala go'aynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wayundira aladiina, iyo si markaas looga cabsiiyo oo looga digo aladiina kuwa looga cabsiiyo looga digo aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada Allaahu, Alla wuxuu samaystay waladan, ilmo ayuu samaystay. Kuwaana markaasi loogu digo. Oo maxay kuwaas yihiin? Waa Yahuudda iyo Nasaarada iyo bacd almushrikiin. Yahuudda maxay yidhaahdeen? Cuseyrun ibnullah. Maxay yidhaahdeen Nasaaraduna? Waxay yidhahdeen Masiix ibnullah. Bacd almushrikiinna sida Khusaaca oo kale iyaguna maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah. Kuwaasaa markaas loogu digayaa. Alle wuxuu leeyahay maa lahum uma ahaanin bihi shayga ay leeyihiin Ilaahay ayaa samaystay walad, wax daliiloy u haystaani ma jiro, min cilmin wax cilmiya u leeyihiin ma jiro, walaa liaabaa'ihim. Maa lahum uma sugnaanin bihi shayga ay leeyihiin Ilaahay baa samaystay walad, min cilmin cilmi uma sugnaanin, walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna cilmi uma sugnaanin. Haa, kaburat waxaa weynaatay weedh, kelimatan weedh ahaan, takhruju ka soo baxda min afwaahihim afafkooda, in yaquuluuna ay maa yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban been maahine. Falacallaka waxaad ku dhowaatay rasuul Allow, haa yacni waxaad ku dhowaatay ood mudan tahay baakhicun inaad halaagto nafsaka naftaada calaa aathaarihim raadkooda korkooda, sidaad u haysay eed ugu yeedhaysay xaqa in lam yu'minuu haddayna rumaynin bihada alxadiidi warkan asafan tiiraanya darteed. Falacallaka waxaad ku dhowaatay rasuul Allow baakhicun inaad halaagto nafsaka naftaada calaa aathaarihim, haa yacni raadadkooda korkooda, haa in lam yu'minuu hadday rumayn waayaan bihada alxadiidi warkan asifan yacni tiiraanyo darteed. Haa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan macnaheedu tahay waxa aad mudan tahay ood ku dhowaatay rasuul Allah inaad halaagto naftaada murugo iyo tiiraanyo darteed hadday rumayn waayaan qur-aankan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkaa ha samaynin. Haa, adigu waxaa ku saaranuun gaadhsiin unbaa ku saaran. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi, maa shayga cala alardi arlada korkeeda ah, ziinatan qurux ayaan ka yeelnay, lahaa ardada ayaa arlada ayaa dhulka ayaan uga yeelnay, linabluwahum si aan ugu fitnayno ayuhum keegoba haa axsani, yani midkood keegoba axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wuxuu leeyahay Alla inaa annaga Alla ah jacalnaa waxaan ka yeelnay maa cala alardi shayga arlada korkeeda ah ziinatan qurux ayaan ka yeelnay, laha arlada ayaan uga yeelnay, linabluwahum si aan ugu imtixaano ayuhum midkoodeeba axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa ina annaga Alla ahna lajaaciluuna kuu yeeli baan nahay maa calayha arlada waxa korkeeda ah saciidan caro jurusan siman, yacni meel bannaan ah, cafwan saciidan haa arlo markaas meel bannaan ah, jurusan oo tiri ah oo nag ah, meel xaaluftay ayaan ka yeelnaa bal Alla subxaanahu wa tacaala. Waina anagu lajaaciluuna waxaana kuu yeeli maa calayha waxa korkeeda saciidan meel bannaan jurusan oo tiri ah oo nag ah oo xaaluftay. Am xasibta ma waxaad u malaysay? Marka halkana waxaa laga galayaa qisata asxaabulkahfi. Marka darsigeena maanta si kooban ayaa loo sheegi doonaa, laakiin aayadaha maqrooyinka dambe ayaa noo bayaamin doonaa. Am xasibta ma waxaad malaysay anna asxaaba alkahfi, qisada reer asxaabilkahfi waraqiima iyaka la qoray oo looxii magacyadooda lagu qoray ah asxaabulkahfiga, Kaanuu inay ahaayeen min aayaatina aayaadkayga cajaban, yacni wax markaas la yaab badan. Id waqti aawaa ay u dumeen, ay degeen oo ay u hoydeen alfityatu dhallinyartii ila alkahfi godkii, faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa Rabbigayow, aatinaa nasii. Markay godka galeen, Ilaahay dartaabaan qoomkaagii uga soo bax, qoomkayga uga soo baxnaye, aatinaa nasii min rabbanaa waxa Rabbigayow, aatinaa nasii min ladunka xaggaaga raxmatan naxariis, wahay noo diyaari lanaa annaga min amrinaa arrinkayga rashadan hagaagsani iyo hanuun noo diyaari. Fadarabnaa waxaan ku dhufanay buu leeyahay Alle calaa aadaanihim dhegahooda filka, yacni fadarabnaa waxaan ku dhufanay calaa aadaanihim dhegahooda. Halkan maxaan usoo qadaraynaa? Xijaaban min annowm, hurdo aya xijaab hurdo ayaan ku dhufanay filkahfi godka dhexdiisa, siniina sanado, cadadan tirsan oo lagu sheegi doono oo way noo sheegi doono aayaad soo socda inay yihiin
309 sano.
Uma intaa kadibna bacatnaahum waan soo saarno, waan soo bixinay, linaclama si aan u ogaano, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogaayay si loo muujiyo, yacni ayulxisbayni labada kooxood midkoodii axsaa koobay limaa labithuu muddadii ay ku nagaadeen, limaa labithuu intay ku nagaadeen amadan ya xagga markaas waqti ahaan. Uma intaa kadibna bacatnaahum waan soo bixinay linaclama si aan u ogaanoon u muujino ayulxisbayni labada kooxood ee ku murantay intaynaga axsaa koob midkoodii koobitaan badan limaa labithuu intay ku nagaadeen amidan waqti ahaan. Naxnu tafaasiishiina halkan ay bilaabmaysaa. Marka Alle wuxuu leeyahy intaa hore waxayd si kooban, tafaasiishiina waata. Naxnu annaga Allah naqusu waxaan kaaga qisoonaynaa calayka rasuul Allow korkaaga naba'ahum warkooda bilxaqi isagoo xaq ah. Innahum iyagu fityatu dhallinyaro ayay ahaayeen, aamanuu Rabbigood rumeeyey, aamanuu rumeeyey birabbihim Rabbigood, wasidnaahum waxaanu siyaadinay hudan hanuun, warabatnaa waxaan xidhnay calaa quluubihim quluubtooda korkooda ayaanu xidhnay. Oo maxaanu ku xidhnay? Iimaan ayaan ku xidhnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo sabir ayaan ku xidhnay. Id waqti qaamuu ay istaageen, faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa rabbigayo rabu samaawaati waa samaawaadka rabbigooda, waalardi iyo arlada, lan nadcuu caabudi mayno min duunihi alla sokadii ilaahan ilaah caabudi mayno. Laqad qulnaa waxaanu nidhi xaqiiqo idan marka haddaan caabudno Ilaahay sokadii ilaahyo kale waxaan nidhi haa qowlan qowl baan nidhi shatatan baadil ah oo hadal yacni xaqa ka fog ayaanu nidhi. Haa ulaa'i kuwani qowmunaa waa qoomkaygii, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla sokadii aalihatan ilaahyo ayay samaysteen, lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim ilaahyadooda caabuditaankooda bisultaanin xujo, bisultaanin xujo yacni daliil bayinin cad. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa cidda been abuuratay, miman iftaraa, faman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa cidda abuuratay cala Allaahi alla korkiisa kadiban been. Istifhaamka munaasabooyin badan waanaga nidhi, falaa axada adlamu miman ikhtalaqa cala Allahi kadiban, cid ka dulmi badan ma jiro cidda alle ku been abuuratay korkiisa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waid waqti ictazaltumuuhum. Marka halkan waxaa lala hadlayaa markaas dhalinyaradii. Waid waqti ictazaltumuuhum aad ka dheeraateen, waid waqti ictazaltumuu aad ka dheeraateen hum qoomkiina, wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudeen aad ka dheeraateen ila Allaha alla maahine, yacni alle keligii wanaad caabudeen. Haa, fa'wuu gala godka, fa'wuu ila alkahfi godka gala, fa'wuu gala ila alkahfi godka, yacni godka u duma. Yanshurkum wuu idiin ballaadhini oo uu idiin fidin oo idiin baahin rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa, wayuhayi wuxuu idiin diyaarin lakum idinka min amrikum amarkiinana wuxuu idinka dhigay oo idinka diyaarin mirfaqan mid lagu intifaaco oo fudud oo dabacsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.